أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. صلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. الحمد لله الذي خلق الزمان وجعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. الصلاة والسلام على نبينا ومصطفانا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، القائل: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. أما بعد، حديثنا اليوم عن نعمة عظيمة يغفل عنها كثير من الناس، ألا وهي الوقت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، maanta إن شاء الله تعالى wax yar waxaan isdultaagi doonaa ilaa hadduu idmo subxaanahu wa tacaala waqtiga iyo waqtigu qiimaha uu leeyahay iyo culimadii islaamka siday wakhtiga uga faa'iidaysan jireen, salafkii haadihi al umma iyo khalafkeediiba, aclaamu hadihi al umma waqtiga siday uga faa'iidaysan jireen iyo qiimaha uu la lahaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkuu agtiisa ka taagan yahay, qiimuhu zamanku halkuu Ilaahay agtiisa ka taagan yahay ayaan in yar insha Allahu tacaala isdul taagi doonaa. Saan ognahay walaalayaal, waqtigu waa ra'sulmaal, waa ruuxa bini aadmiga raasumaalkiisa. Waa naqaanaayoo xoolaha ganacsigu laba qaybood weeyo, faa'iide iyo raasulmaal weeye. Ra'sulmaal weeyo, dee Soomaali ahaan buu raasumaal ku yahay, raasamaal bay yidhahaan. Raasamaalka dadku ma cuno, ganacsatadii sideedaba intani waa raasamaalkii bay yidhaahdaano, uma dhowaadaan, ma isticmaalaan, ma intifaacsadaan. Markay ku gaadho inay raasamaalka u gudbaan, meelo kale uga leexdaan. Raasamaalkii baan gaadhay bay yidhahdaan, faa'iidada ayay wax ka dadayaan dadku. Saa darteed ruuxa bini aadmiga ah ra'su maalihi waxaa weeye waa waqtiga wey. Maxaa yeelay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey waxa ugu weyn uguna qaalisan ruuxa bini aadmiga ah waxaa weeye waa waqtiga. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxan u cadhooday waxay calaamo u noqon oo calaamadaha lagu garta ka mid tahay inuu waqtigiisa ruuxu dayacbali. Qiimaha waqtigu leeyahay walaalayaal iyo nacamta Ilaahay ina siiyey usuul bay leedahay sideedaba. Nacamta Eebba ina siiyey subxaanahu wa tacaala waxaa ugu waaweyn nicmatu aliimaani waalislaam, waxaa ugu weyn nicmatu asixati waalcaafiya, waxaa ugu weyn nicmatu alcilmi, waxaa ugu weyn nicmatu alwaqti ayaa ugu weyn walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cimrigu qiimaha uu ka leeyahay markaad miirinayso, cimri uu Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala waxaa u qaalisan cimriga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Markaasuu Rabbigu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala: "Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun," buu Eebbe yidhi subxaanahu wa tacaala. Rabbigu subxaanahu wa tacaala zamanada waa uu ku dhaartay oo wuxuu yidhi: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusri." Waalcasri baan ku dhaartay, ina alinsaana insaanku lafii khusrin, khasaaro mid ku sugan weeye. U fiirso, Rabbigu subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay wakhtii zamanada ka mid ah. Dhaarashadaasi waxay keenaysaa qiimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu zamankan ka leeyahay. Alimaam Fakhrudiin Alraazi raximahu llahu tacaala fii tafsiirihi wuxuu ku yidhi markuu tafsiirinayay Suuratu Alikhlaas: "Aqsama Allahu tacaala bilcasri," Ilaahay casarka ayuu ku dhaartay, aladii huwa zaman, zamanka ah. Muxuu ugu dhaartay? Waa limaa fiihi min alcajaa'ibi, cajaa'ibta Ilaahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala darteed ayuu Ilaahay ugu dhaartay. Maxaa yeelay oo cajaa'ibta dhex taallaayay wakhtiga maxay tahay? Li'annahu wakhtiga ayaa yaxsulu fiihi dhexdiisa waxaa xasila alsaraa'u waaddaraa, farxadda iyo dhibaataduba wakhti bay dhex dhacaan, waalsixatu waasaqam, caafimaadka iyo xanuunkuna wakhti buu dhex dhacaa, waalghinaa waalfaqr, faqriga iyo ghinuhuna wakhti bay dhex dhacaan. Walianna alcumra, cumriga, laa yaquumu shay-un, shayna uma istaago, nafaa'isuhu iyo waqilaahu, qiimihiisa iyo waxaa weeye nafiisadiisa iyo wanaaggiisa Wax u dhigmo oo la garab dhigi karaay ma jiro weeye. Sidaa darteed nafwatiga qiimihiisa waxaad ku garan axad hadduu Ilaahay cumri dheer siiyo, 1000 sanaba ka soo qaad, oo 1000kaas sana Ilaahay uu caasiyayey subxaanahu wa tacaala, oo zaban yar markay oga dhiman tahay wakhtigii dhimashada uu Ilaahay towbada waafajiyo subxaanahu wa tacaala, dabeetana uu towbad keeno, wuxuu ku guulaysanayaa ruuxaasi inuu janno galo abadal aabidiin uu ku waarayo. Qiimaha zamankay tahay. Haddii intaa yar aan la siiyeen jaaniskaas, waxaa weeye jannada abadal aabid ah ma goosteen. Maxaa yeelay jannada abadul aabid ah waxa uu ku goosanayaa waxaa weeye qiimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wakhtiga geliyey iyo wakhtiga uu ka faa'iistay wey. Walaalayaal, qiimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa aayado badan ayuu kaga sheekeeyey inay nicmo tahay, isagoo Ilaah subxaanahu wa tacaala ina dareensiinaya. Rabbigu subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alladii Allahu alle, alladii Allaha weeye, khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka iyo wal arda arlada, oo wa anzala Allahaasi soo dejiyey min asamaa'i maa'an biyo ka soo dejiyey, fa akhraja bihi Eebba wuu soo saaray maagii sababkii min athamaraati midho xaggood, risqan lakum arsaaqu idinka idinku arsaaqaya darteed. Wasakhara Rabbi waa sakhiray lakum idinka alfulka litajriya inay dureerto filbaxri badda dhexdeeda biamrihi Eebbe amarkiisa inay idinkula socoto. Wasakhara lakum Eebba wuxuu idiin sakhiray al anhaara webiyada. Wasakhara waa sakhiray lakum idinka ashamsa cadceedda iyo walqamara dayaxa daa'ibayni xaal ay yihiin kuwa daa'ima. Wasakhara lakum Eebba wuxuu idiin sakhiray alleyla habeenka iyo wannahaara maalinka. Wa aataakum Eebba wuxuu idin siiyey min kulli maa shay dhammaantii oo sa'altumuuhu Eebba aad weydiisateen. Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmatallaahi Eebba nicmadiisa haddaad tirisaanna laa tuxsuuhaa koobi maysiin. Maxaa yeelay ina alinsaana insaanku la daluumun dulmi badana weeye, kafaarun oo weliba qarin badan ama kufri badan badhee. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey nicam badan oo Rabbigu subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay inaga oon weydiisanin. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa mannaan aladii yabda'u nicam qabla su'aal weeye, oo nicamta ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala dadkiisa ku bilaabaa iyagoon weliba weydiisanin. Rabbigu subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu inagu galladay waxaa ka mid a inuu cir iyo dhul inoo abuuray, inuu Rabbigu subxaanahu wa tacaala cirka biyo inaga siiyo, biyaha aynu midhaha kula soo baxno, midhahana aynu quudanno aynu ku noolnahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu galladaystay oo uu inoo sheegay inuu ina siiyey doonyo aynu badda ku dhex marayno, isaga gooshayno Afrika iyo Aasiya iyo Ameerika aynu isaga gooshayno. Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ina siiyey. Rabbigu subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu inoo fudaydiyo webiyaal biyo macaan leh oo aynu dalagga ka beeranno, dabeetana nicam badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhex dhigay. Intaa kadib buu Rabbigu subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qiimaha wakhtigu leeyahay, oo Rabbi wuxuu yidhi: Alla wuxuu idiin sakhiray cadceed iyo dayax daa'im ahoo joogaya. Waxaa kaluu Rabbi idiin sakhiray habeenkii iyo maalinka, labadaas zaman ee idin dul wareegaya ee midi markuu tago midka kale imanaya yuu Rabbi idiin sakhiray. Nacamtaasoo dhan markuu Rabbi soo sheegay baa wuxuu yidhi weliba Rabbi wuxuu idin siiyey wax walbood Rabbi weydiisataan. Isku soo ururiyo, haddaad nicamta Ilaahay idinku kooba tidhaahdaanna ummaday ma koobi kartaan. Hase ahaatee dhaqanka bini'aadmiga iyo dabeecaddiisa waxaa weeye ina aadan inuu noqdo daluum kafaar ah, mid dulmi badan oo naftiisa dulminaya, haddana kafaar ahoo nicamta Ilaahay qarinaya inuu noqdo. Rabbigu subxaanahu wa tacaala wuu inagu galladaystay nicmadda habeenkii iyo maalinka ah, waana uu inoo sheegay Rabbigu subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala mar kale isagoo inagu galladaysanaya nicmadda zamanka wuxuu yidhi: wasakhara lakum alleyla waannahaar waashamsa waalqamara waalnujuuma musakharaatin biamrih ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun. Wasakhara waa sakhiray lakum idinka Rabbi alleyla habeenka iyo wannahaara maalinka, washamsa cadceedda iyo walqamara dayaxana waa sakhiray, wannujuuma xidigihiina waa idiin sakhiray, musakharaatin xaal ay yihiin wasakhara lakum Ilaah wuxuu idiin sakhiray alleyla iyo wannahaar washamsa iyo walqamar musakharaatun xaal ay yihiin kuwa la sakhiray biamrihi ee biamarkii. Ina fii dalika la aayaatin baa liqowmin yacqiluuna ugu sugan.
Rabbi subxaanahu wa tacaala mar kale isagoo inoo sheegayay habeenka iyo maalinka qiimahooda wuxuu yidhi: wajacala alleyla waannahaara aayatayn, wajacalna alleyla waannahaara aayatayn, famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsaratan litabtaguu fadlan min rabbikum walitaclamuu cadada alsiniina waalxisaab wakula shayin fasalnaahu tafsiila. Wajacalnaa waxaan ka yeelay alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta aayatayni laba calaamo, famaxawnaa waan madoobaynay aayata alleyli habeenka calaamadiisii ayaan madoobaynay, wajacalnaa waxaan ka yeelay aayata annahaari maalinka calaamadiisiina mubsiratan mid aragsiinaysa ayaan ka yeelay. Mid walba waxbaa ka go-an, waad aragtaayoo. Famaxawnaa aayata leyli baan madoobaynay. Ciladii loo madoobeeyey lama sheegin. Litaskunuu fiihi weeye, inaad xasishaan ood nagaataan oo libaas idiin noqdo ood asturnaataan ood reeraha dhaqataan, howlahaasoo dhan baa ku jira. Famaxawnaa waan qarinay aayata leyli habeenka calaamadiisii baan qarinay. Ciladii loo madoobeeyey waa lama sheegine, waa la qariyey. Ta dambaa ciladeedii la sheegay si aad taa hore ciladeeda uga garato. Wajacalnaa waxaan ka yeelay aayata nahaari maalinta calaamadeedana mubsiratan mid aragsiinaysa ayaan Rabbi ka yeelay. Cilada maalinta calaamadeeda aragsiin looga yeelo oo iftiin looga yeelay baa la sheegayoo litabtaquu inaad dalabtaan darteed weeye, fadlan dheeraada oo min rabbikum rabbigiin ka ahaaday, iyo walitaclamuu inaad ogaataan cadada siniina sannada xisaabtooda iyo cadada siniina sannada tiriskooda iyo walxisaaba xisaab. Wa fasalnaahu waan caddaynay buu Rabbi yidhi kulla shayin shay kastaba fasalnaahu waan caddaynay tafsiilan caddayn baan caddaynay buu Rabbigu subxaanahu wa tacaala yidhi. Waad aragtaa zamanka qiimihiisa. Bal inta shay ee aayaddaa Rabbi ku koobay dhowr. Kolka hore habeen iyo maalin waan idin siinay. Siintaa kadib haddana laba aayadood buu Rabbi ka yeelay oo laba calaamadood oo daalli ah inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala Rabbi keligii ay yahay calaamad u ahoo daalli u ah. Rabbi rabbinimadiisa in lagu garto ayuu Ilaahay habeenkii iyo maalinka u abuuray. Dabeetana habeenkii iyo maalinkii Rabbi waa isdaba mariyeyoo habeenkiina waxaa laga yeelay mid madow, maalinkiina waxaa laga yeelay mid cad. Maxaa habeenka madow looga yeelay? Waa in lagu nagaado, aayado kale inoo caddeeyee. Maalinka maxaa caddiin looga dhigay? Waxaa caddiin looga dhigay inii waxaa weeye fadliga Ilaahay la dalbado oo la raadiyo oo waxaa weeye maalintii la shaqaysto oo dadku maalintii isdhex maraan oo arsaaqaha la raadsado weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa mar kale isagoo ka hadlaya wakhtiga iyo qiimihiisa wuxuu yidhi: wajacalnaa aayata nahaari mubsiratan litabtaguu fadla min rabbikum walitaclamuu cadada siniina walxisaab wa kulla shayin walitaclamuu cadada siniina walxisaab baan u socdaa. Qiimaha habeenkii iyo maalinka la idinku yeelay waxaa weeye inaad ogaataan cadada siniina walxisaab, inaad ogaataan sannada xisaabtood. Waa sannadkii 2000 iyo intaa, sannadkii maya intaa, waa gugii baa lagu jiraa, dayrtii baa lagu jiraa, xagaagii baa lagu jiraa, jiilaalkii baa lagu jiraa, hijrigii intaasaan ka soo wareegnay, miilaadigii intaasaan ka wareegnay. Sidaas inaad u kala xisaabsataan ood ku ogaataan sannadaha tiradooda. Hijrigii intaasaa laga joogaa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtiguu dhashay intaasaa laga joogaa, wakhtigii hijradiisa intaasaa laga, sidaa inaad u xisaabsataan. Wal xisaaba inaad ogaataanoo xisaabta bishu intay marayso, Ramadaankii inuu galay inuusan gelin, Caashuraa inay gaadhay inayna gaadhin, Carafa inay gaadhay inayna gaadhin, xajkii inuu gaadhay. Maxaa yeelay awqaadda badan baa Ilaahay wuxuu ku xidhay cibaadaadkeenna wax ka mid ah. Salaadihii waad og tihiin oo waqti baa lagu xidhay, soonkii waad og tahay oo waqti baa lagu xidhay, zakadii waad og tahay oo waqti baa lagu xidhay, xajkii waad og tahay oo waqti baa lagu xidhay, arkaanul islaamkii oo dhan baa waqti kaaga xidhan weeye. Rabbigu subxaanahu wa tacaala inay fadli tahay waxaad ku garan inay habeenkiina sukuun laga dhigo, mid xasiloonoo la nasto, maalintiina iftiin laga dhigo. Rabbi aayado kaluu kaga hadlay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul ara'aytum, bal ka warrama ummad yahay, in jacala allaahu alla hadduu yeelo calaykum korkiina alleyla habeenka sarmadan mid daa'ima, habeen daa'ima uun haddii laidinku sii dayn lahaa oo aan maalin lahayn oo mugdigaa uun laidinku sii dayn lahaa ilaa yowma alqiyaamati, ilaa aad qiyaamo ka gaadhaan, man ilaahun alla waayo ilaaha oo hayrullaahi eebba kayrkiya, ilaaha oo yaatiikum idinsla yimaada bidiyaa'in iftiin, afalaa tasmacuuna, war maydaan wax maqlayn buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Haddii habeen uun la idinku dayn lahaa oon maalin ba la idin siiyeen, wa ayo Allaha subxaanahu wa tacaala ilaah kayrkii ah ee idinla iman lahaa iftiin aad fadli Ilaahay ku dalabtaan? Maydaan hesheen.
Habeen oo dhan mugdi uun haddaydu ku ahaado xaalado cadceeddani intaasoo fawaa'id bay wadataa. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, bal ka warrama, in jacala allaahu, alla hadduu ka yeelo, calaykum korkiinna, annahaara maalinka, sarmadan mid daa'ima, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada, man waayo ilaahun ilaah oo hayrullaahi alla hayrkiiah, ilaaha oo yaatiikum idinla yimaada bileylin habeen, habeenka oo taskunuuna aad xasilaysaan fiihi dhexdiisa, afalaa tubsiruuna, war miyaydan waxba arkin? Aayadaha Ilaahay maa deliishatiin ood Ilaahay u deliishateen cadamadiisa iyo weynankiisa iyo kelinimadiisa? Rabbi subxaanahu wa tacaalaa inuu naxariis yahay wakhtigan uu ina siiyey ayuu inoo sheego. Wuxuu yidhi: wa min raxmatihi, Eebba naxariistiisa waxaa ka mida, jacala lakum inuu idin yeelay alleyla iyo wannahaara, habeenka iyo maalinka inuu idin yeelay baa naxariistiisa ka mid a. Muxuu Rabbi habeen iyo maalin u yeelay? Litaskunuu, inaad xasishaan, fiihi leylka dhexdiisa, iyo walitabtaguu, inaad dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay dheeraadkiisa inaad dalabtaan maalinkana, walacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukridaan. Haddaba walaalayaal, sidaad aragtaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala qiimuhu saasuu agtiisa uga leeyahay. Intaasoo aayadood ayuu Rabbigu subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey qiimaha uu agtiisa ka leeyahay wakhtigu. Aayado badanna Rabbi wuu ku dhaartay. Sidiisana Rabbi wuxuu ku dhaaran haddaad aragto waa wax agtiisa qiimo ka leh. Waduxaa walleyli idaa sajaa, waad aragtaayo leylkii iyo barqinkii baa lagu dhaartay. Waashamsi, cadceeddii baa lagu dhaartay. Waalqamari, dayixii baa lagu dhaartay. Waannahaari, maalinkii baa lagu dhaartay. Waalcasri, zamankii baa lagu dhaartay. Intaasoo dhan waxay caddaynaysaa wakhtigu qiimaha uu leeyahay. Falaa uqsimu bishafaq walleyli wamaa wasaq waalfajri walayaalin cashri. Waxaasoo dhan wuxuu caddaynayaa oo aayaadihi Rabbi subxaanahu wa tacaala qiimaha uu agtiisa ka leeyahay wakhtigu wey.